Haddaan runta hawshaas dowladdu deg deg wax uga qabanna, tii oo kala dhexaysa. Awal faylaa la isjaray, laakiin maanta doox baa dhacaya.
Shacab wax looga qaadayaa ma jiro.
Siday dowladdu noo hogaamisay ha noo hogaamiso, hana naga dayso dadka naxalaqadaynaya oo qoryaha nagu wado, handadaada nagu wado oo alaabtayda daadinaya oo maalina na xiraya, maalina na furaya. Dowladdu indhaha u yeelata, ha naga celiso.
Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, arrintan hadday ku soo gaadhana ku soo gaadhay, haddii ayan ku soo gaarinna ka soo jawaab oo hadda wax ka qabo oo ka soo jawaab.
Xaaladda hadda taagan haddaan deg deg dowladda wax uga qaban oo aysan faragelin oo aanay dowladdu arrinkaasi deg dega wax uga qaban, dhibaato weyn iyo carqalad baa meesha ka soo socota.
Waxaanu nahay dadka shacabka ah oo degan iskaashato qudaarta, gawaanka, hilibka geela, bangiga dabadiisa. Dadka halkaa degan baanu nahay. In badan baanu deganayn. Waagii hore waxaanu ka deganayn islaan. Islaantii waa ay dhimatay. Dowladduna waxay naga qaadi jirtay lacag cashuurah oo islaanta wakiilka ah. Islaantii haddii ay dhimatay, annaga dhibaato badan iyo weerar badan baana soo gaaray. Dadkeediibaa maxay ahayd meesha waxyeeleeyey oo dad baa shacabaa lagu laayay oo ku naafoobay oo waxyahooda ku waayey. Meheradii baa nala ka qafishay, qudaartii baa nala ka qafishay. Waxaa annaga gacanna siiyey oo markaa noo soo gurmaday dowladda hoose. Meheradahan ayadaa noo furtay. Sidaasaanu gacanta dowladda hoose ugu wareegnay. Ilaa iyo maalintaasna iyadaa dakhliga dowladda hoose iyo kirada naga qaadaysay. Waxaanu nahay dad cashuur bixiya oo mubaadila oo gabdhaha bardhada keena. Gaari walba bishii afar jeer, saddex jeer buu soo galaa. Calaa gaari 700 baa nala ka qaadaa. Dakhligaasaanu bixinaa. Cabashadaasaanu maanta soo gudbisanay. Waxaana weeye waxaanu la hadlaynaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad. Waxaanu leenahay, guddoomiye, waxaanu anagu arki jiray dhul shacab oo la isku hayo oo heer maxkamadeed la isla tago, laakiin weli ma aanan arag dhul dowladeed oo lala tago heer maxkamadeed oo shacab ku doodaya. Annaga maanta waa arrin noo cusub. Dhulkuna waa dhul dowladeed, waa iskaashato, waa gawaanka bangiga dabadiisa, suuqa dhanni waa dhul dowladeed, way isku yaaleen. Intaasaanu deganayn. Dayactirka hay'ad baa lahayd, hay'adda FAO baa lahayd oo noo dayactirtay. Intaas waxaa weeye waxaan uga baahannahay guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda, arrintan ka fiirso, arrintan ka fiirso. Waxa weeye hana ku degdegin. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, arrintan hadday kusoo gaadhana kusoo gaadhay, haddii ayan ku soo gaarinna ka soo jawaab oo hadda wax ka qabo oo ka soo jawaab. Dowladda hoosena waxaan leeyahay inaad ka qabataaniin dhulkii dowladda aad u qareen iyo u qabataaniin looyar waa wax laga fiican yahay. Idinkuna taa ka fiirsada. Waxaanuna rabnaa arrintaa in nala kasoo jawaabo. Annagu dadkaa shacabka nahay. Dhulka dowladda haddii aanu shacab nahay, annagu dowladda kuma haysano, waana dhul dowladeed. Saacadda hadday dowladdu dhulkeeda usoo baahato, annagu bannaankaasaanu ka taagannahay. Dhulkana dowlad baanu ka degannahay, dowlad baana nagu og, laakiin annaga iyo dowladda shacab nagu dhex jira annagu ma doonayno.
Anigu waxaan ahay qofkii dhibanaha ah oo meesha dhibta ku soo gaartay oo maxaan ku rahdaa waxyaheedii ku weyday oo lugahayga mid ka midi naafa yihiin oo faysha lugta midigi go'an tahay. Dhibtaana waxa ii geystay dadka hadda dhulka ku doodaya. Dhibaatadii hore u dhacday mid la mida baan haddana socota. Haddaan runta hawshaas dowladdu deg deg wax uga qabanna, tii oo kala dhexaysa. Awal faylaa la isjaray, laakiin maanta doox baa dhacaya. Waayo xaaladda hadda taagan haddaan deg deg dowladda wax uga qaban oo aysan faragelin oo aanay dowladdu arrinkaasi deg dega wax uga qaban, dhibaato weyn iyo carqalad baa meesha ka soo socota. Annagu waxaanu nahay muwaadi Puntland, waxaanu nahay cashuur bixiya, waxaanu nahay dadkii dalka iyo dadka, maxaan ku rahdaayey, horena, maxaan ku rahdaayey, ugu soo shaqaynayay, u halgamayay. Waxaanu ka doonaynaa dowladdu arrintaa inay indho gaara ku aragto, maxaan ku rahdaa, waxna si degdega uga qabato. Hadalkana waxba ku dheeraan mayo. Qofta naafada oo lugaheeda ku weydayna waa aniga. Dowladda dhulka ay hadda heshay oo, maxaan ku rahdaa, dib ugu soo noqday, awal shacab gacantiisa ku jirana, qoftay ku heshay waa aniga oo, maxaan ku rahdaa, lugahayga ku waayay. Markii shaqaaqadu dhacday bay dowladdu dhulkii heshay. Dowladda hadday dhulkii la wareegtana oo gacanteeda garana, si nidaam leh oo sharaf leh bay noola shaqaysay oo dhulkii weli alaankaanu ku degannahay oo, maxaan ku rahdaa, cashuurihii nooga qaadaysaa, kiradii naloo ka qaadayaa. Dhibta hadda jirta marka waxa weeye dadkii lacagta dhulka uga bartay oo halka taaka $100 ku kiraysan jiray ayaa haddana dhibtii wada. Haddaan hawshaa wax laga qabanna, arrintu way dheeraanaysaa. Arrinkaana dowladda in la gaarsiiyo, warkaasu dowladda gaaro baanu doonaynaa.
Annaga oo cabasho ah oo ka cabanayna faragelinna ku haya dad shacab ah. Waxaan degannahay dhul dowladeed oo aan muddo deganayn. Markii aan deganayn, qof shacaba ayaa gacanta ku hayay. Qofkii shacabka ahaa waa dhintay, Allah u naxariisto. Markii uu dhintay weerar baana qabsaday.
Mooryaan baa naloo soo adeegsaday, qudaartii waa naga khasaartay, albaabadii baana laka xirtay. Waxaa noo soo gurmaday dowladda hoose, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Albaabadiiba noo jabiyeen, garab istaag bayna tuseen. Intii ka dambaysay dowladdaa gacanta nagu haysay. Annagu dad shaqaystaan nahay, dakhli baan soo gelinaa bishii. Intayadaasi dhaag walba afar jeer bay timaadaa, 2800 baan soo gelinaa, qudaartaan ka shaqaysanaa, lowrar baan keennaa. Waxaan doonaynaa annaga waa nala dabagalay, ummad annagoo kale ah oo shacab ah baana daba taagan. Dhulkuna waa dhul dowladeed, lama kala xigo. Haayad baa dhistay oo dayactirtay, dowlad bayna u dayactiraysa, shacab umay dayactiraynin. Waxaan rabnaa dowladdu inay faragelinta nala ku hayo oo shacabku nagu hayo ay wax ka qabato oo ay ogaato. Intaa kabacdi shacab shacab wax looga qaadayaa ma jiro. Fawdaa dhacaysa, qabiil baa dhacaya, qof walba qofuu la dhashay, naag walba nin baa qaba, nin bay dhashay. Intii xaaladdu aysan heerkaa gaarin in ay dowladdu ogaato oy wax ka qabato, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer maxkamadeed, ilaa heer wasiiro, ilaa heer xildhibaanadeed ay gaadho, cod dheer iyo cod gaaban. Intaasaan leenahay, waa in ay dowladdu ogaato faragelinta shacabku ay nagu hayaan, shacabkaas oo ah kuwii gacanta ku hayn jiray xilligii hore, gacantoodana way ka baxday. Shacab shacab wax looga qaadayaa ma jiro. Annagu dowladda mucaarid kuma nihin, waan sugaynaa, waan u fadhinaa. Maxkamaddana ninka darajada koobaad fadhiya, madaxweyne guddoomiyaha maxkamadda, waa inuu ka fiirsado. Dowlad la dacweynaya weli maanaan arag, shacab shacab dacweynaya waanu aragnay. Arrinta aan ka hadlayno waa intaa.
Waa suuqa bangiga agtiisa ku yaala, kawaanka weyn oo hilibka iskaashadadii ku dheganayd. Annaga hooyooyinkeena iskaan waxu qabsa ku dhisay. Waa meel awalna waxay ahayd meel dowladeed, haddana waa meel dowladeed. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dhaqaalaha iyo daqliga aan siino iyo nolosha aan ku bixino inay waqti nagu bixiso. Madaxweynaha arrintaa uu fiiriyo, xildhibaanada, wasiirada dhammaan. Haddii ay leeyihiin dowladda laba shacab ha istiriirtana, dee ha isku kaaya fasaxdo, ha isku kaaya soo dayso. Haddii kalena dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa farageliso. Gudoomiyaha maxkamadda koowaad waxaan leenahay, waqtigii iyo hawshii dib looga soo baxay ha nagu celinin, waqtigii laga soo baxay ha nagu celinin. Dowladda hadda lugay dhigatay, waqtigu waad u jeediin. Shacabku ma baahna maanta dhibaato. Meel annagu 24-ka saac annagu aan daqliya waqti ku bixinno aysan dowladdu nagu dhibaataynin. Wax kastoo ay siibinayso ka fiirso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innagoo dowladdeeda u hoggaansan oo rayadkii ah oo gurigii dowladda deggan, oo intii aan dowladduna haysay iyo intii dadweynuhu ay kala bar yihiin, oo hadda handadaad aynu ku jirno, hadda handadaad baan ku jirnaa, hadda handadaad baan ku jirnaa. Dowladdu indhaha ha kala qaado, hana fiiriso. Haddii laba shaksi iyo shakhsiyaal ay meesha leeyihiinna, dowladdu ha caddayso oo ha tidhaahdo shaqsigii horaa lehe, shakhsigaana uga wareeg. Dowladdaan ka sugaynaa hadda hoggaankana aan diidi aan mayno. Kawaanka iyo iskaashatadana waxaa dhistay haayad magaceedu Bayaan yahay. Waxaan u caddaynayaa dowladda inay dhistay haayad ay ahaayeen labadaas kawaanka iyo iskaashatadu ay ahaayeen guryo xunxun oo jikooyinah, ay haddana yihiin meel muslim degan yahay oo dowladda hogaamiso. Siday dowladdu noo hogaamisay ha noo hogaamiso, hana naga dayso dadkan xalaqadaynaya oo qoryaha nagu wado, handadaada nagu wado oo alaabtayda daadinayo, maalina na xiraya, maalina na furaya. Dowladdu indhaha u yeelata, ha naga celiso.